Waa dhacdooyinka caalamka dabashana qiimaha leh, wararkii ugu dambeeyey. Barakooyinka bakorkiina ha noqdeen si kasta iyo meel kastaad naga maqlasaan. Waa gaan ka gaane. Aan fiiriyo wararka dabashana qiimaha leh caalamka idil. Qodobada ugu muhiimsanna aan soo qabto mid iyo labo. Marka u horeysa aan fiiriyo, madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto ayaa ballan qaaday in laga hortagi doono dabci aad u fool xun oo baryahan ka bilowday siyaasadda dalka Kenya, oo noqonaya in la sameeyo habdhaqan u eg, ayuu yidhi, wixii uu sameynayay madaxweynihii isaga ka horreeyey ee ahaa dadka dowladda caarida ama dowladda mucaaradka ku ah in la afduubto oo lagu xidho xabsiyo ay dowladdu gaar u leedahay. William Ruto waxyaalihii uu ballan qaaday markuu doorashada ku jiray ayaa ahayd inuu baabi'i doono xabsiyada dadban, islamarkaana qof kasta oo dowladdu ay dacweyso uu noqon doono mid sharciga la hor keeno si cadaaliya, lana yaqaano meesha lagu xidho, sidoo kalena qaraabadiisa iyo qoyskiisu ay tagaan. Madaxweyne William Ruto ayaa ballan qaaday in la jooji doono dhaqankaasi. Wuxuu ku tilmaamay inuusan isagu waxba ka ogeyn, hanaankana uu yahay gebi ahaanba mid aada u xun. Waxa uu sheegay inay jireen dad badan oo la afduubtay inay tahay fake news iyo war aan sal iyo raad toona lahayn, laakiinse laga yaabo inay dhaceen khaladaad intii uu talada hayay. Wuxuu sheegay inaysan jiri doonin in qofna lagu tacadiyo xataa haddii uu dowladda diidan yahay. Qofku uu xor u yahay, ayuu yidhi, inuu maago dowladda. Wuxuu sheegay in la tuuri doono, la lanaali doono sharci kasta oo qofkii hadla inaan la qaban karin. Qofka inta uu hadlayo uusan gacanta qori ku qaadan, ciduna haba yaraatee xaq uma laha, ayuu yidhi, in gebi ahaanba ay ka qaado tallaabo, gaar ahaan hadduusan sameynaynin kicin iyo hadduusan dad gaara in la dilo ku baaqay. Keliya waxaa laga rabaa, ayuu yidhi, gebi ahaanba qof keliya lama afduubi doono. Kenya waxaad ku noolaa doontaa si nabadgelyo ah oo raaxa leh, laakiinse waa inaad si akhlaaqiyaadka aad ilaalisaa iyo sidoo kale inaadan samaynin kicin uun. Wax kale oo lagaa rabo ma jirto, ayuu ka sheegay Homa Bay garoonkeeda markaasi ciyaaraha uu ka hadlayey ee galbeedka dalka. Waxa uu ku tilmaamay in gebi ahaanba ay joojin doonaan dhaqamadaas oo kale, isagoo dhinaca kalena diiday in gebi ahaanba dowladdiisu weligeedii alaheed ay amartay dhaqan noocaas oo kale in la sameeyo. Mid ka mid a dadka xuquuqul insaanka u dhaqdhaqaaqa, Bob Njagi, ayaa la sheegay in xagaagii dhoweyto mar la afduubtay, iyadoo lagu tilmaamay inay taasi ka dhacday, taasoo markii dambena lagu tilmaamay inay ahayd arrin aad iyo aad u foolxun, laakiinse dowladda ayaa markii dambe soo celisay kadib markay sheegtay inaysan iyadu shaqo ku lahayn ciidamo dadban. Laga yaabo arrinta inay ka dambeeyeen. Wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka idil dabashana qiimaha leh, si kasta iyo meel kasta naga maqlasaan. Aan ku soconno wararka kale ee dhinaca diblomaasiyadda ee ka imaanaya dunida iyo kuwa kale ee markaasi aan kala dhacaynin ee la yaab kale iyo sheekooyinka ugu sii xiisaha badan kuwa xiisaha leh, ugu sii xiisaha badan kuwa xiisaha leh. Waa shakhsiga la yidhaahdo Xusaan Abusafiya. Waa geesi, aqoon-yahan, weligii allihii haddana aan qori qaadan, laakiinse qalankiisa iyo aqoontiisa dadkiisa ugu heliyey. Waa nin mayal adag, isla markaana go'aan adag, calool adag, qalbi adag, isla markaana geesinimadiisa ay u dheer tahay akhlaaqiyaad iyo diin dadkii yaqaanay oo dhan. Xusaam Abu Safiya waa 51 jir. Ciidamada Israa'iil ayaa waxa ay ku xidheen ayagoo wata boqolaal askari jimcihii Baytlaaxiya. Waxaa lagu yaqaanay nin ka mida dadkii soo maray taariikhda dhinaca caafimaadka ee dunida. Cusbitaalkiisa waxaa la weerar lagu hayay muddo 80 maalmooda. 80-ka maalmood ee cusbitaalka Kamal Cadwaan ee uu agaasimaha ka yahay la weerarayay, waxa uu diiday inuu isdhiibo, waxa uu diiday inuu awaamiirta Israa'iil iyo ciidankeedii ku gadanaa raaco, waxa uu diiday inuu ka tago kuwii ugu baahida badnaa, dadka baahan ee maanta, dad u baahan oxygen in lagu xiro, kuwa u baahan in la mudo markay u baahdaan irbad, kuwa qandhadooda in lala socdo iyo dhaqdhaqaaqooda u baahan, kuwo kale oo markaasi ku jiray dhalada oo caruur yaryar oo caydi ahaa, hooyooyin umula ah iyo kuwo kale oo dhibaataysan ayuu ka taxadiray. Wuxuu ku amray islamarkaana ku dhaariyey dhammaanba shaqaalaha oo dhan inay sameeyaan nafhornimo. Wuxuuna sheegay dhul dad kale haddaysan nafta u hurin, cagaha aysan ciidda ku adkaynin, aysan diidin inay ka tagaan kuwooda dayacan, in aysan dalna jiri doonin, diinna jiri doonin, dunina aysan ku noolaa karaynin. Ugu dambayntii, hay-adda caafimaadka ee dunida ayaa sheegtay in Abusafiya ay waayeen xilaqaadkii uu la lahaa sida joogtada iyo mar walba inuu ka dalban jiray waxa uu u baahan yahay dawaa. Maanta waxa uu haystaa warbaahinta caalamka oo dhan, waxaana lagu tilmaamay inuu yahay nin la yaab leh. Barigu yaraa waxaa loo jiray Abu Ilyas, dadka qaarkoodna waxay ku manaanis jireen. Markii dambe ayay yidhaahdeen arrinta Abu Safiya. Wuxuu dhashay bishii Nofembar 21-keedii sanadkii 1973-dii. Wuxuu ku dhashay Jabaaliya, isla meeshan uu maanta joogo ee waqooyiga Qasa. Waxa ay qoyskiisu noqdeen qoys laga soo saaray wadankooda qeybta deegaanka loo yaqaana Xamaama ee magaalada Ashqalan ee haddarta Israa'iil ay tirahda Ashkelon. 1948-dii ayaa aabihii iyo hooyadii halkaas laga soo eriyey iyagoo da'yar. Abu Safiya waxa uu gebi ahaanba sidoo kale uusan weligii allihii uusan ogolaanin go'aan ay soo saartay Israa'iil, wuxuuna ka soo qaaday wax dhegtaa inta laga maqlo dhegtaa laga sii daayiyo oo qashin qubka lagu daro, sababtoo ah dowlad uma aha, dal lama laha, diin lama laha, af lama wadaagaan, Waana cadowgooda ugu weyn sida uu aaminsan yahay. Dhowr jeer ayaa laga xigtay inuusan gebi ahaanba u hoggaansamin awaamiirta kuwa aysan isku mabaadi'da iyo isku qadiyadaba ahayn. Waxa uu yidhi waxa ay soo gaadhsiin jireen hanjabaado toosa, waxay usoo diri jireen muuqaallo, waxay usoo diri jireen sidoo kale handadaad iyo sida aflaanta aynu ku daawanno inay xitaa qoyskiisa ay laynayaan, sida laadiriinta aflaanta ay sameeyaan Hollywoodko kale. Balse waxaasoo dhan isaga uma muuqan ee waxa u muuqday inuu dayactiro dadkiisa. Haatan way xidheen, laakiinse wuxuu keliya ku helay samcad aada u xoogan. Kumanaan iyo kumanaan dad ah oo medical fieldka ku jira ama waxa dadka caafimaadka ku jira ayaa ku tilmaamay geesi ku dayasho mudan, xirfadle haddana ah dhaqdhaqaaqe. Qofku inuu xirfadiisa ku shaqaysto haddana uu dhaqdhaqaaqaya uu kala duwan yahay. Laba arrimood ayaa jira. Waxaa jira qof wariye iska ah oo dee warka uun sheega, qof falanqeeye wadani ah oo arrimaha waaweyn ee caalamka iyo kuwa adduunka iyo kuwa dalkiisa hooyo iyo ka xun iyo ka wanaagsan iyo waxa waddankiisa khatarta ku intaba sheega, iyo caafimaad qof iska bartay oo meel uun iska maamula, awaamiir qaata oo gentleman noqda oo wixii loo sheegana qaada, wixii lagu amrana suubiya. Laakiin ninkani saas ma ahayn, wuxuu ahaa wadani dhaqdhaqaaqa ah. Haatan Abu Safiya cadowga Ilaahay ka soo daaye waxaa loo arkaa in uu xitaa diiday markii dambe in uu ka tago 44 qof oo xubnihii la shaqeynayay, wuxuuna dalbaday 44-ka qof iyo isagu inay isku meel ku dhima doonaan, isku meel ku damee doonaan. Isaga iyo 44-kii kalena Israa'iil ayaa gacanta ku dhigtay, cusbitaalkiina dab qabadsiisay, sidoo kalena burburisay. Ilaa haddeertana cid aan hay-adaha Qaramada Midoobay ahayn oo cambaaraysay ma jirto. Xataa marka laga hadlayo wadamada Carabtu maysan cambaareen. Xataa marka laga hadlayo kuwii odhan jiray waxaan nahay xuquuqul insaan oo wadamada waxaan ilaalinaa sharciga caalamiga iyo reer galbeed, maysan cambaareen. Wararka wacalaa dhinaca diblomaasiyadda, weli waxaa la dalbanayaa kooxda Suuriyana laga dalbanaya sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan inay u joojiso dhammaanba hanaanadeeda ku aadan ayaa layidhi in ay dadka ay sii kala irdhayso. Dadka reer Suuriya ayaa ku kala aragti duwan sida loola dhaqmayo askartii wadanka ee joogtay ee Bashaar al Asad, waxayna dadka badankoodu isku raaceen, waa dadka si u badan yihiin dadan aqoon-yahanka, dadkii hadli jiray, wariyaasha, in faraha laga qaado ciidamada oo aan la dacweynin. Haddii cid la dacweynayo, Bashaar al Asad ayaa noole, lasoo qabto. Laakiinse dalka si aan loo kala qaybin in la joojiyo in qof la dacweeyo iyo in laba la dacweeyo. Habeenkii 6dii Disembar, Maxamed Alnadaaf oo ahaa askari ka tirsan ciidanka Suuriya ayaa ku sugnaa meel uu ka howlgalo ku taalo Xomas, markii falaagada ay hogaaminayso ururka Xayaat Taxriir al-Shaam ee Qaacida ka tirsanaa jiray ay ku ekeeyeen magaalada, ku ekaadeen magaalada, islamarkaana dhowr goobood ay qabsadeen. Ilaa iyo haddeerto waxay samaysay kooxdu waxay ugu yeedhay xarun ay tidhi waxay noqon doontaa xarunta dhaqan celiska, laakiinse ciidan dhaqan celis oo nafla ilaa haddeer lama keenin ciidanka, laakiinse waxaa laga buuxiyey xabsiyada. Bedelkiina qaarkood waxaa laga dhigay kuwo inay dhuuntaan lagu khasbo, waxaana loo sheegay inay kala cararaan. Dadka qaar ee arrintani aada u dacweynaya ayaa ku sheegaya inay tahay habdhaqan aada u foolxun oo jabhadnimo ah, waxayna dadku dalbadeen in ciidamada loo kala saaro saddex oo kale ah. Ciidamada alifleyda waa ciidanka amarka la siiyey alifleyda ah ee askarta caadiga ee qoriga sitee dagaalka gala oo tababarka laakiin leh militariga asalka ah. Waxay dalbadeen ciidankaas in xeryahooda lagu celiyo, islamarkaana loo sameeyo khudbado joogta ah iyo isbeddelka dalka, dhaarta cusubna la mariyo ee wadanka, kadibna ciidankii xoogga dalka ay noqdaan sida dunida lagu yaqaanay. Ciidanna waa ciidanka loo yaqaano low rankiga ama saraakiisha heer dhexe ama heer hoose. Kuwaasna waxay sheegeen in ayagana loo sameeyo siminaaro oo kadibna hogaanka ciidanka loo qaybiyo, maadaama jabhaddu aysan lahayn xirfad noocaas oo kale ah. Ciidankii saraakiisha sarsare ee hore, waxaa jiray ciidan awood u lahaa ama saraakiil awood u lahayd inay ayagu go'aan gaadhaan oo khaasa iyo kuwa awaamiir helayay. Kuwaana in laba loo kala saaro: kuwii dembiyada galay inta la cafiyo duurka lagu daro oo la yidhaahdo iska gala magaaladeena si aan wadanka uurkutaalo kale uga imaanin, Suuriya isku duubanna loo soo dhiso. Qaybta kale ee hogaansami kartay laakiin aqoonta heerka sare leh, sidii kuwii warshadaha kiimikada sameynayay, kuwii kale ee talisyada ciidanka dambi baadhista heerka sare yaqaanay, saldhigyada kuwii madaxda ka ahaa, xabsiyada kuwii maamulayay, ee iyagoo aan dembiyada shakhsiga amrin laga faa'iidaysto, ugu yaraan tababarayaal laga dhigo, ayna soo saaraan xirfadley kale oo hor leh. Intaasoo tala ah laakiin kooxda uma muuqato. Waxayna la sheegay in dadka wadaniyiinta waddankaasi lagu yaqaano inay aqoon dheeraada leeyihiin ay ka diideen inay maqlaan, waxayna ku taagan yihiin tooda oo ah in ay awaamiirta ka qaataan dalalka reer galbeedka iyo Israa'iil oo doonaysa in ciidan xirfad leh uusan ka dhismin dalkaasi 15-ta sannadood ee soo socota. Israa'iil ayaa saas laga soo xigtay. Dabashana qiimaha qaybta saddexaad wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda.